Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad Saalixiin min xadiidi Sayid almursaliin. Waxaanu soo gaarhnay xadiidka 167aad. Athaaminu, baabkan baabun fi lamri bilmuxaafadati cala asunati wa aadaabiha, sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo aadaabteeda in la ilaaliyo baabkii ku saabsanaa, xadiiskiisa sideedaad weeyaane. Can Jaabirin, Muslim waxaa Jaabir uu ka wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu Jaabir yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: mathalii wa mathalukum, tusaalahan anigu leeyahay ee idinku tusaalaheennu wuxuu yahay ka mathali rajulin, sidii nin oo kale, awqada naaran, oo dab shiday, fajacala, dabadeedna ay gudagaleen, aljanaadibu, kabajaagii, waalfaraashu, iyo ballanbaalistii, yaqacna fiihaa, dabkaa inay ku dhacaan, wa huwa, ninkii dabka shidayna, yadubuhunna canhaa, uu ka celinayo, wa ana aniguna aakhidun, waxaan hayaa, bixujazikum, guntigaan idin hayaa, cani naari, naarta ayaan idinka hayaa, wa antum idinkuna tafallatuuna, ay tatafallatuuna, waad iska kay furfuraysaan, min yaddi, gacantaydaad iska furfuraysaanoo dabkii inaad ku dhacdaan baad doonaysaan. Rawahu Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan sidaan arkayno siduu inoogu naxariisanayo uu tilmaamaya. Isaguna dee sunnadiisii baynu haynaa. Sunnadiisii in la ilaaliyo waxaa ka mid ah ilaalinta sunnadiisa la ilaalinayo amarkiisa in la fuliyo. Amarkiisa oo la fuliyona naar baa lagaga badbaada, amarkiisa oo la khilaafana naar in lagu dhacay bay ka dhigan tahay. Tusaalaha marka wax lagu fahmaa, tusaalihii buu rasuulku markaa inoo sheegaya: mathalii wa mathalukum, tusaalahan aniga iyo idinku aynu leenahay wuxuu yahay sidii nin ka mathali rajulin awqada naaran, dab shiday, fajacala aljanaadibu, janaadib waa cayayaanka yarara dabka ku dhaca. Iminka waxaynu iska baktiynaa leerarkan, soo ma? Maxaa loo baktinaya? Cayayaankii baa ku ururaya. Dab haddii la shidana saasoo kale way ku daadanayaan, iftiinkaasay soo eeganayaan. Janaadib markaa kabajaaga iyo xaydhaweynta iyo waxaasay noqonaya. Faraashna waa awal, faraashna waa ballanbaalistii wixii la midka ahaa. Yaqacna fiihaa, inay ku dhacaan bay bilaabeen. Wa huwa, ninkaasina, yadubuhunna canhaa, wuu ka celinayaa isagoo oo dabka inay ku daataan ka ilaalinaya. Cayayaankan waad ku gubanaysaa ma garanayo, dabkan unbuu eeganaya isagu iyo iftiinkan unbuu eeganaya, ciribta dambe ka dhalanaysa ma garanayo, saa daraaddeed buu isku tuuraya ninkani. Laakiin wuxuu og yahay waxaa ka horeeya cayayaanka inuu meesha ku guban doono de, saa daraaddeed buu ka celinaya oo ka qabanaya. Aniga idinku haddaba saasaynu ka dhigannahay rasuulku: wa ana aakhidun bixujazikum can innaar, naartaad kusii cararayseen baan guntiga idinka haya, wa antum idinkuna tafallatuuna min yadii, gacantayda ayaad waad iska kee furaysaan. Marka fakasho ayaad samaynaysaa. Aflata minii waxaa loo yaqaanaa idaa naasacaka alghalabata walharab uma halaba waharab, qof intuu iska kaa furfuray kaa baxsaday ayaa aflata minii loo isticmaala. Muxuu rasuulku tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa macaasida iyo dunuubta waa kuwan dadka ku yaacaya samaynaya. Macaasida iyo dunuubtana naar baa ka dhalanaysa. Nebigu markuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waar iska daayana, waa naartuu inaga hayo. Innagiina maxaynu samaynaynaa? Dunuubtii macaasidii baynu ku yaacaynaa. Iftiinkan yara u muuqanaya cayayaanka waa macaanka yara macsiyadu ay leedahay eed kusii ordayso. Gubashada cayayaankan uu gubanayaana waa naarta aakhirad ku guban doonta ee macsiyadani sababta kugu noqonayso. Iyo de adduunyadii oo weji kumadoobaaday iyo noloshoo cidhiri ku noqotay iyo waxaa lafteeda cadaababa oo waxa ka dhalanaya. Marka tusaale halkiisa yaalla manoe oo tusaale si fiican u fahmayso. Imika haddaad adigu ballanbaalistaa yar noqon lahayd iyo kabajaaga, waxay odhan lahayd naar naartaa kumaan dhaceen ya, laakiin de iftiinkaasay arkaysaa oo taa kusii cararaysa. Adigiina cidhib xumada macsiyada ma arkaysa, kofar baa kaa saaran. Fakashafnaa canka ghitaa'ak fabasaruka alyowma xadiid. Aakhire laakiin marka lagaa qaado kofarka iyo dahaadhkaasi si fiican baad waxu arki doonta. Marka laa tu'thir alcaajila cala alaajil bay culamadu yidhahdaan. Macaankan yare degdega ah ee aan waxba ahayn adduunyada ha doorbidin oo ha ka doorbidin macaanka faraha badan ee aakhira yaalla iyo jannada. Tabtiiba markaa waxa weeyaan arrinkuu yahay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam siduu inoogu naxariisanayo, ummaddiisa ugu naxariisanayo, ula dadaalayo, Ayaa xadiisku tilmaamaya. Dad badan jahliga haysta ayay tilmaamaysaayo, qofku markuu macsiyo samaynayo waa jaahil. Inama tawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna suu'a bijahaalatin, kullu man casa Allaha fahuwa jaahil bay culimadu odhan jireen, se mujaahidi qof kastoo Ilahay caasiya waa jaahil. Haddaba u garanaya waxan inuu dembi yahay, muxuu jaahil ka yahay? Ciqaabkii Ilaahay, cadhada Ilaahay, Allah uu caasiyay weynidiisa, dembiga foolxumadiisa, cirib xumadiisa, waxaaso dhan bu jaahilay qofkii ka macaankaa yaree horay leedahay macsiyadu ay isku maqiiqaya. Nebiga markaa wa ana aakhidun bixujasikum can innaar, saasuu rasuulku inoogu naxariisanaya. Marka guntigaan saa idin hayaa, naartaad kusii cararaysaan baan idinka hayaa, waa ka joogadan dunuubta, ka jooga macaasida, ka joogadan weyaan. Idinkana intaas ka kay furfurtaan baad dabkii ku dhacaysaan. Dadkaa macaasida samaynayana waa sidaa. Culimada ayna hortaagana intaa qaylanaysa ee wanaagayna faraysa ee xumaanta inaga reebaysa ee la war waxaan joojiya, waa macsiyo, waa dembi, cadho Ilaahay baa laga qaada, waa guntiga iyaguna ina haya, innagana waa innaga iska furfurayna ku daadanayna. Marka qofkii inuu saa u fahmaa la rabaayo, arshayga cidhibtiisa dambe uu eego iyo waxa ka dhalanaya dembiga yaradiisa heegan bay culimadu odhan jireen, laakiin Allahaad caasiday weynadiisa eeg. Aljanaadibu waa naxwu ljaraadi waalfaraash, waa ayaxa iyo ballanbaalista iyo waxaa la midka ah, naxwu ljaraad weeyaan. Walfaraashna waa hada huwa almacruuf alladii yaqacu fi nnaar, waa ka la yaqaano ee dabka ku dhaca. Marka janaadib waa jaraadka iyo faraashka iyo waxaa la midka ah ee la yaqaanay dabka ku daata. Alxujazna waa jamcu xujzatin wa hiya macqidu alizaari waasaraawiil, guntiga iyo surwaalka la xidho halka uu ku iskugu imaado waa dhexdii guntigii lagu guntayay halkaa weeyaan, marka halka laga gunto. Xadiidka 168aad, attaasicu, baabkana waa xadiiskiisa sagaalaade. Canhu Jaabir waxaa Muslim uu ka wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam amara, wuxuu muslimiinta amray, bilacqi lasaabici, faraha inay murdiyaan, faraha inay markaasi cuntada kusoo hadhay ay ka markaasi leefaan, wasaxfati, xeedhadana saasi oo kale inay ka murdiyaan. Wa qaala nebigu wuxu uhi: inakum idinku laa tadruuna, garan maysaan, fii ayihaa, cuntada halkeebaa ay kaga jirtaa, albarakatu, barakadu. Rawahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu: idaa waqacat luqmatu axadikum, midkiin mardarsashadiisu hadday ka dhacdo, falya'khudha, ha soo qaada baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, falyumid, ha ka tirtiro, maa kaana biha min adaa, wixii wasakhe fuushay ha ka tirtiro, walyakulha, hana iska cuno, walaa yadachaa lishaytaan, shaydaankana yaanu uga tegin, walaa yamsax yadahu bilmindiil, maradana yaanu ku masixin gacantiisa, xataa yalcaqa, ilaa uu ka markaasi muudsanayo, asaabicahu, farihiisa cuntadii. Maxaa yeelay fainahu laa yadri, qofku garan maayo, fii ayi tacaamihi, cuntadiisa keebay albarakatu, barakadu ku jirtaa, ma xaggii hore, ma xaggii dhexe, ma xagga dambe, garan maayo. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kaloo Muslim soo wariyey waxay ahayd: ina shaytaana, shaydaankii, yaxduru axadakum, midkiin buu usoo xaadiraa, cinda kulli shayin min sha'nihi, shay kastoo arrimihiisa ka midaba shaydaanku soo xaadira, gaadh buu ka haya, xataa yaxdurahu cinda tacaamihi, ilaa uu qofkii usoo xaadirayo markuu cuntadii cunayo. Faidaa saqadat min axadikum luqma, midkiin hal mar intuu darsanaya hadday ka dhacdo, falyumid, soo qaado macnaha, falyumid, ha ka tirtiro, maa kaana biha min adaa, wixii wasakh fuushay iyo ciid iyo wax la mid, falyakulha, ha iska cuno, walaa yadacha lishaytaan, shaydaankana yaanu uga tegin. Waay, muxuu xadiisku tilmaamayaa? Sunnadii nabiga in la ilaaliyo calayhi salaatu wasalaam, oo ay ka mid tahay cunnada wixii kaa dhacay inaad soo qaado oo aad tawaaduc iyo isdhuldhig muujiso, naftaada aad kibir jebiso, aad cunto markaa intaad ka biiso ciidda yar iyo waxa fulay. Marka amara bilacqi lasaabic, wuxuu amray bilacqi lasaabic, in la muudsado farihi cuntadii ku hadhay aad ka muudsato. Maxaa qalada? Cuntadiioo kaa buuxda gacantii intaad bullaacadda la tagto inaad qasabadda isku furto, dabeedna raashinkii iyo ceeshkii aad bullaacadda ku shubto, taa looma baahno. Haddii adiga Ilaahi subxaana watacaala uu nicmada kuu ballaadhiyey, dad baa intaad bullaacadda ku shubtay aan helin. Ka mahadnaq marka, inuu nafsigu ku qabanay beri toolaad waxa weeyaan gaajoon doontahay, ka murdi markaa. Marka hore maxaa lagaa rabaa? Inaad ridato in aad ka murdin kartade. Marka lagu leeyahay wasaxfati, rasuulku wuxuu amray in la murdiyo xeedhadii.
Waa cuntadii laga dhameeyey, soo ma? Marka horta cuntada ka dhammeey baa lagu leeyay. Markaa dee marka horeba yarayso in aad markaa ka dhamayn karto ood ka murdin karto, waa inaad ridato. Marka innagoo meelaha aynu ku liidana ka mid tahay haddaynu Soomaalinahay, waa la iska soo buuxinaya, qadadii bay gaadhay daf. Ummadaha kale inaga dhaamo, iyaga beleed weyn baa wixii lagu soo ridayaa, dabadeedna inta loo baahan yahay laga ridanaya, intii kalena ma khasaarayso. Innaga wixii marka la farafareeyo isagaan joogeynba, casarka markay gaadho iska dhanaanaya, riyaha u daadiyaa ka dhacaysa. Marka dabeedna biilasheenii imika xaafado badan riyaha la cuna, riyaha xaafaduhu biilaya, xataa isagu bariiskanu soo qaadaya saliidan waxaa la cunaya. Markaasi waxa weeyaan riyihii xaafadda ee jaarka baa ku xisaabtamaya, reer hebel baa kulley ka soo dhargaysaa baasha, iska day, iminka guriga soo hordhigi doonaan laxoox badan, bariis badan, baasto badan. Xaafadda jaarku inay gaajoonaysa laga yaabo, meelaha yaan darreen. Marka gooni gooni in loo cuno waxaa ka muhiimsan in la wada cuno, barakadu saas ku jirtaa. Marka inta meel wixii lagu soo rido, inta wada cunaysaa in ha ka ridato intay wada cuni karaan. Hadday ku yaraato in yaroo kale haddana ha kusoo darsadaan, cuntadaa kale yana khasaar. Marka waa in xeedhadiina laga murdiyo, farihiina laga muudsado. Marka amara wuxuu amray bilacqi lasaabic, farihii in la muudsado, qofkii inuu muudsado. Ya cid kalena iga muudsan ma odhan karaa? Haa bay dhahan culimadu, hadday tahay cid aan de kaa wasuusin, ilmahaaga yaraayo kale wuu kaa muudsan karaa, iyo xaaskaagii wax lamida, dadka kale kaa wasuusayaan wey. Taasina iyaduna way soo gelaysaa amara bilacqi lasaabic. Asaxfana waa xeedhadii laga murdiyo. Maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa waa kasru nafsi bitawaaduc, naftaadii baad kibir jebinaysa markaad ka muudsanayso. Sharaabkii aad ka cabaysay, innaga de waxaa lagu cabaa bahal yar soo maha imika dheelada marka la joogo, ya inta u dambaysa wuxuu khurruf hadduu ka siiyo, waxa laga yaabaa inuu is yidhaahdo kan iimaan kale muxuu ahaaba lagu odhan doonaayo, inuu in kaga tagaa laga yaabaa, ushaahi in kaga tago, maxay kale in kaga tago, dee looma baana, waa inaad ka dhamaysa la rabaa. Waxba kaama gelin dadku waxay leeyihin, kaba saarba tuumbada yaroo dee ka caadi uga dhame, kacab ha ka tegin. Marka wa qaala nabigu wuxuu yihi: inakum laa tadruuna, garan maysaan, fii ayiha albaraka, cuntada halkeebay barakadu kaga jirta. Barakadu maxay tahay? Waxay leeyihin cuntada horta baraka la socota. Barakada la socotaa waxay keenaysaa inaad cuntadii faa'iidadii loo baahnaa jidhkaagu uu kala baxo, inaad ku dharagto oo ku gaajo baxdo, daacada Ilaahay inaad ugu kaalmaysato, caafimaad inaad ka hesho. Waxyaabahaas dhan waa barakadii cuntada. Barakada noocaasi ahi cuntada halkay kaga jirta haddaba lama garanayo. Waxaa laga yaabaa waxaan hore dejisay oo dhan inaana weli barakadii aanad gaadhinba, waxbana aanad hadhow ku gaajo baxayn, in yar kadib baad gaajoon doonto. Daaca Ilaahayna ayna kugu kaalmayn, inaad kuba xanuunsato xataa laga yaabo. Barakadii inay ku jirtaa laga yaaba inta meesha kusii harsan, oo haddaad intaa ka murdiso barakadii cuntado dhan aad wada helayso. Xagga dhexe ku jiri karta, xagga dambe ku jiri karta. Marka maadaama aanad garanayn, ha ka tegin, barakadii bayna halkan ku jirtaa laga yaabaa. Barakadii ku jirtaa laga yaabaa inta kusii harsan gacantaada, oo markaad ka muudmuudsato aad barakadii cuntada helayso, hadday dherag tahay, gaajabax hadday tahay, caafimaad hadday tahay, daacada Ilahay aad ugu kaalmaysato hadday tahay. Marka maadaama barakadii aad raadinayso, cuntadii markaasi ha kaga tegin beleedhka. Riwaayadan kale waxay leedahay: idaa waqacat luqmatu axadikum, midkiin intuu cunaya hadday dhacdo, luqmadu waa inta hal mar la qaato, falyakhudha, ha soo qaado. Marka waa haddii lasoo qaadi karo. De haddii waxa weeyaan shuuraad cunaysay, shuuradii baa dabadeedna gebigeediba waxay ku baabaaday sibirhkii, maxaabad soo qaadiba? Marka waxaa soo qaadaa waa baaba'e. Lakin wax lasoo qaadi karo ma aanay cuntadii tahay. Meesha waxaan ay ku dhacdeen wax laga baabi'in karo waa inay laga tirtiri karo waa inay. Falyakhudha falyumit maa kaana biha min adaa, wasakhdha ka masaxo sida ciidiyo wixii la midkaa, waliyakulaha, hana iska cuno, walaa yadacha lishaytaan, yaanu shaydaanka uga tegin. Marka shaydaanku horta inuu jiro xadiiskuu sheegaya. Shaydaanka ama la idhahdo waa jinsu shayaaiin, ama la idhahdo waa ibliis, inay wax cunaanna xadiiskuu tilmaamaya. Marka Soomaalideenu halkaa way iska geejin jireen oo way ka dadaali jireenoo lafta garabka maxay ku samayn jireen? Way daloolin jireen, soo ma? Soomaalidu shaydaankaa biyo ku shubanaya bay dhahda. Maxay u daloolin jireen? Shaydaankaa biyo ku shubanaya odhan jireen, malaha waxbay ku shubtaa. Marka aduu inuu shaydaankani daba socdo horta way fahamsanaayeen.
Daloolintani waxaan meel ka keenan garan mayna, laakiin horta inuu shaydaan ku maran yahay sida xadiisku sheegay way la socdeen, waxaanay cunayaan uu daba socdo. Marka iyaga hilibka lafaha rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in hilib Ilaahay u saarayo. Waxba biyaha ma hayna inagu, in hilib loo saarayo uu sheegay, laakiin cuntadaadaa kale ee kaa daadaadanaysa inuu shaydaanku cunayo xadiisku sheegay, hana uga tegin shaydaanka. Walaa yamsax yadahu bilmindiil, maradii adigoo oon ka muudsanin farihii inaad mara ku masaxda lama rabo, oo dabadeedna maradaa cuntada ay ku hadho. Innaga imika dee waxaa ka horreysa intaanad marada isticmaalin inaad iska maydho. Waxaa laga yaabaa jabcaddii ay ku jiray faraxalku ayuu saa u gelinaya gacanta, halkaas wixiiba ku hadhay, hadhowna waa la daadinaya, ama dee bulacadduu la tegayaabo, dabadeedna gacantu qasabadda hoos dhiganaya, cuntadii halkaas ku baaba'aysa. Walaa yamsax yadahu bilmindiil bay soo galaysa, ka muusa marka hore xataa yalcaqa asaabicahu. Ina shaydaana yaxduru axadakum cinda kulli shayin min shahni, tilmaamaya xadiisku shaydaanku siduu qofka ugu maran yahay marka inaanu kaa hadhayn, ka gaashaama. Marka cunada markay gaadhuu imanayaa, bismillaahi haddaad tidhaahdana cuntada wuu ka joogsanayaa, haddaad bisinka ilowdana cashadii baynu haynaaba odhanaya, halkaasuu kula cunaya, markaasay cuntadii bilaa baraka noqonaysa. Sideebaa markaa loo muudsanaya? Teebaa laga bilaabaya? Horta rasuulku saddex farood buu wax ku cuni jiray: murdisada iyo fardhaxada iyo suulka, saddexdaas ayuu wax ku cuni jiray. Oo marka cuntadu dee saddex farood ay kuu qaadeen, saddex farood, saddexdaa marka maxay tilmaamayaan? Saddexdu waxay tilmaamayaan cunadii oonu qofku ku iimaan la'ayn bay tilmaamayaan. Markaad wixiiba saa u qabanayso, dabeedna saa u dejinayso, dee waxay tilmaamaysaa inaad cuntadii ku iimaan laaday, soo ma? Saddex farood buu laakiin rasuulku isticmaalay. Saddexda farood teebuu ku bilaabi jiray? Riwaayadka qaarkood Kacb bin Cujra uu warinayo wuxuu leeyahay wuxuu ku bilaabi jiray fardhexada, kadib murdisada, kadib suulka. Marka saa usii jeedaan farihii, xagga midig buu kasoo bilaabi jiray, marka xagga midig buu kasoo bilaabi jiray, saasay tilmaamaya. Marka shaydaanka in laga digtoonaado xadiisku waa tilmaamayaa. Aadaab ka mid a aadaabtii cuntada ayaa xadiisku ina barayaa, sa aynu tilmaanay hor. Xagga dambena sheekhu ku keeni doonaa baab dhan uu kaga warramaya aadaabu tacaam. Diintii nadaafadda inay tahay diinta islaamka xadiisku tilmaamaya. Lama odhan iskaga cun uskagaa ay leedahay iyo waxa ay leedahay. Meel nijaasa hadday ku dhacdo, waxay leeyihin culimadu, haddaad maydhi karta maydh, markaad maydho kadib cun, haddii kalena dee waad iska daynaysa. Haddii aad iska daysana meelaha dhigi maysid, xayawaan baad siinaysaa bay leeyihin cuntadii. Inta halkaas kaga baabi'i lahayd, adoo soo qaado riyaha siiya ayaa markaa ka fiican. Xadiidka 169aad, can ibni Cabaasin waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, qaala inuu yihi: qaama fiina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa dhexdayada ka kacay. Muxuu la kacay? Bimawcidatin, wacdi buu la kacay rasuulku. Qaama fiina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa wuxuu la kacay bimawcida, wacdi. Dabadeedna faqaala wuxuu yihi: ayuha annaas, dad yahow, inakum maxshuuruuna, waxaad tihiin kuwo markaasi loo ururin doono ila Allahi tacaala, xagga Ilaah, xufaatan, idinkoo kabala, curaatan, dharla oo qaawan, gurlan, oon gudnayn oon xalaalaysnayn, kamaa bada'naa, sidaan u bilownay, awala khalqin, abuurka kii ugu horreeyey ayaa nuciiduhu aan ku soo celinayna, wacdan calayna, taasi oo wacdi iyo ballanqaad xaggayga ka ahaaday ah, innaa kunnaa faaciliin, kuwa samaynaya ayaanu nahay wixii aanu ballan qaadnay buu Ilahay yidhi. Nabigu wuxu uhi: alaa waina awala, alaa waar hoy baraaruga, wa ina awala alkhalaa'iqi, khalqiga Ilaahay uu abuuray waxaa ugu horeeyo yuksaa, dhar loo xidhi doonaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, Ibraahiim sala allahu calayhi wasalam, nabiyullahi Ibraahim. Alaa waar hoy baraaruga buu nabigu uhi, wainahu sayujaau, waxaa lala iman doonaa, birijaalin min ummati, rag ummadayda ka mida ayaa la keeni doonaa, fayu'khadu bihim, markaasaa loo dhaqaajin doonaayo loo qaadi doonaa, daata shimaal, dhanka bidix iyo dariiqii naarta. Fa aquulu, markaasaan odhan doonaa, yaa rab, rabbigayow, asxaabi, ay hum asxaabi, kuwaasi waa asxaabteydii weeyaan. Maxaa halkaas loo sii wadaa?
Fa yuqaal, markaasaa laygu odhan doonaa: inaka laa tadri, adigu ma garanaysid, maa axdathuu bacdaka, adiga dabadaa waxay soo darsiiyeen iyo waxay sameeyeen. Fa aquul, markaasaan odhan doonaa, kamaa qaala alcabdu saalix, sidii uu yidhi addoonkii wanaagsanaa oo markaa Nebi Ciise ah, wuxuu yidhi: wakuntu calayhim, anugu waxaan ahaa iyaga korkooda, shahiidan, mid markhaati ku ah, maa dumtu fiihim, intii aan dhex joogay, waxay ku hadlayaan iyo waxay samaynayaan waan ka warhay. Ilaa qowlihi, ilaa laga gaadhayo alcasiizu alxakiim, ka intii udhexaysa uu kusoo gaabiyey sheekhu. Falamaa tawafaytanii, markaad i oofsatay, kunta anta araqiiba calayhim, adiga ayaa Ilaahayow ka warqabay oo camaladooda hayey, wa anta calaa kulli shayin shahiid, shay kastaba kii markhaati ka ayaa tahay oo arkaya. In tucadibhum, haddaad cadaabto addoomahan kuwii markaa gaalnimada ku madax adeegay, fa innahum cibaaduk, waa addoommadaadii oo xujadii aad ku ogtay. Wain takfir lahum, haddaad u dembi dhaafto kuwa toobadkeena soo islaamana, fa innaka anta alcasiiz, alla haaliba ayaa tahay oon laga adkayn, alxakiim, xikmad badan oo arrin walba halkuu ku habboon yahay dhiga. Saasaan odhan doonaa. Fa yuqaalu lii, markaasaa laygu odhan doonaa: inahum lam yazaaluu, kuwan xagga dariiqa naarta loo kaxeeyey kamay zuulin, murtadiina, inay noqdaan kuwii ka laabta, calaa acqaabihim, cidhbahooda, mundu faaraqtahum, laga soo bilaabay markii aad ka timid ee aad dhimatay. Waxay wadeen wuxuu ahaa cidhibtoodii inay dib uga laabtaan. Muttafaqun caleyh. Gurlan ay hayra makhtuuniina baa laga wada, aan gudnayn oon xalaalaysnayn. Rasuulku wuxuu tilmaamayaa dadka qaabka maalinka qiyaamaha loo soo xashrin doono ee garoonka qiyaamaha ay u iman doonaan: xufaatan, iyagoo bilaa kabaa, curaatan, oo dharla qaawan macnaha, gurlan, oo aan xalaalaysnayn. Waa kamaa bada'naa awala khalqin nuciid, sidii lagu abuuray baa dib loogu celinaya. Qofka marka la abuuro ee uu soo dhasho, kaba mu xidhan yahay, dharna ma xalaalaysan yahay, tabtii baa lagu soo celinaya qof uu ahaa, laakiin waa isigii weynoo socdo de. Caaisha waa tilahayd oo meesha mar haddii la qaawan yahay, raggii dumarka miyayna is eegin, bay tiri Caaisha radi allahu canha. Dabadeedna nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrinku intaa wuu ka wen yahay, meesha hawsha taalla hawl rag iyo dumar isku mashquulaan maba ahaba. Watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab allahi shadiid. Dadka waxaad moodaysaa inay sirkhaansan yihin buu Ilaahay leey, mana sirkhaansana ee arrinka Ilaahay baa weyn. Qiyaamahana qofkii madaxa wareeray hawsha taalla meesha, yowma yajcalu lwildaana shiiba, hawsha taalla waa hawl ciyaalka yaryar ay ka ceraysanayaan. Dhibaatada taalla, qofku goormo cerra ka soo baxda? Markuu aad u fikiro sooma dhibaata timaado. Hawsha taalla ciyaal ka ceraysanaya, cid kale iska daaya. Watadacu kullu daati xamlin xamlaha, gabadha ilmaha sidaa way dhicinaysa. Dumarku goormay dhiciyaan? Marka naxaan sooma, xadinta taalla iyo culayska yaalla marka. Wacdan calayna inaa kunaa faaciliin, oo ballanqaad Ilaahay uu qaaday uu samaynaya in dadka sidaa loo soo ururin doono sidii ay ku dhasheen. Haddaba maadaama la qaawan yahay, cidda ugu horeysa dhar loo xidhaya waa Nebi Ibraahim. Sababtu waxay tahay bay culimada qaarkood leeyihin, isaga oo qaawan baa lagu tuuray dabka, marka taasaa markaa Ilaahay daraaddii baana dee loo gubay, taasaa lagu abaalinayaayo isagaa loogu hor dharka loogu hor xidhaya. Oo Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahim yaa fadli badan? Ya Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed yaa fadli badan? Nebi Maxamed soo maade, ana sayidu waladi Aadam buu nebigu la yidhi, anaba dadka u wada sayida oo madaxu ah ugu fadli badan, walaa fakra, faanna igama buu rasuulku. Haddana Nebi Ibraahim baa laga dharka looga hor xidhayaa miyaa? Laba jawaabood bay culimadu ka bixiyeen. Qaarkood waxay idhahdeen rasuulku markuu iminka ka warramayo sheekada isagu kuma jiro, markuu leeyahy dadka waxaa looga hor xidhayaa Nebi Ibraahim, isagu kuma jiro, wixii isaga ka soo hadhay baa laga wadaa macnaha. Culimada qaar baa saa yidhi. Qaarna waxay dhahdeen maya, Nebi Ibraahim haddii xataa looga hor xidho, fadli gaaru qof uu yeeshay ka dhalan mayso inuu dee dadka ka wada fadli badan yahay. Fadliga hadduu xataa yeeshay ka dhalan mayso inuu Nebi Maxamedna ka fadli badan yahay. Fadli gaara qofka waa la siin karaa. Nabiyullahi Sulaymaan ba waa dabaylaha waxa weyn Ilahay u sakhiray sooma iyo shayaatiin. May sheegaysaa inuu Nebi Maxamed ka fadli badan yahay? Maya. Fadliga gaarkii ma sheego inuu qofkan wada fadli badan yahay, ma sheego. Sayujaau birijaalin min ummati, rag ummadayda ka mida la keeni doonaa, fayuukhadu bihim daata shimaali, markaasaa bidix loo kaxayn doonaa, bidixduna xaggii naarta, nimanka naarta la geenaya. Faaqul, markaasaan odhan doonaa: yaa rab, rabbigayo, asxaabi, hum asxaabi, kuna waa asxaabtaydi. Yay ahayn dadkan haddaba? Ma saxaabadii nebiga mise waa ummaddii Nebi Maxamed uun?
Labadaba culimmadu way sheegeen. Culimada qaarkood waxay idhahdeen waa saxaabadii kuwii gaaloobay markuu nebigu dhintay, carabtii de qaar ka mida gaaloobay soo ma kuwa weyn kuwa laga sheekeynaya saxaabadii Nebi Maxamed caadiga la yaqaanay ma saxaabadii caanka ahaa ee macruufka ah cidi diinta kamay bixin. Waxaa diinta ka baxay markuu rasuulku dhintay waxay ahaayeen kuwa reer miyi oo marka horeba iimaankoogu aanu xoogganayn, qaarna waa kuwii sakada diiday, kuwaasaa laga sheekeynaya. Culimada qaarna waxay dhahen maya, meeshan saxaababa lagama hadlaye, waxaa laga hadlayaa un ummaddii Nebi Maxamed baa laga hadlayaa. Hum asxaabii markuu leeyahayna waa dadkii diinteeda raacsanaa buu ka wadaa. Muxuu ku gartay? Wuxuu ku gartay markaa goobihii weysadoo iftiimaya. Laakiin dee taa waxaa ka hor imanaysa lam yazaaluu murtadiina calaa acqaabihim mundu faaraqtahum, markaad ka tagtay cidduu ka tegayna saxaabadiisii ahaayeen. Marka macnaha hore xoog badanoo cidda laga hadlayaa waa dadkii gaaloobay markuu rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam ee diinta ka baxay, kuwaasina saxaabadii rasuulka maaha. Marka xadiiskan shiicada xujaysata oo saxaabada Nebi Maxamed baa diinta ka baxayo xadiiskan iska xujaysanaya, isagoo marka horeba axaadiista Bukhaari iyo Muslim ku jirtaba aan aaminsanaynba ninka shiicigii oo aaminsan ba inay yihiin axaadiis aan waxba ka jirin ba, haddana markuu awrka ku kacsanayo uu kugu soo tukubaya xadiiska aanu aaminsanaynba ayuu kugu soo tukubaya. Tootasaa la yidhi uthbut alcarsha uma nqush. Horta Bukhaari iyo Muslim axaadiista ku yaalla ma yihiin axaadiis aad aaminsan tahay in la xujaysan karo? Hadduu haa idhaahdo, malaayiin xadiis oo saxaabada fadligooda markaa sheegaya aynu dee garhka ka gelin. Xadiidkanna waxaa laga wadaa ummadaha carabta ahaa, dadka carabta ahaa ee marka horeba iimaankoogu aanu xoogganayn ee diinta ka baxay markuu nebigu dhintay, kuwaasa laga sheekeynaya. Saxaabada nebigu dee iyagoo sidii saxaababa ayay geeriyoodeen muslimiina, marka qaar badanna jannadaaba lagu bushaaray. Fa yuqaal, markaasaa la odhan doonaa, innaka laa tadri, adigu ma ogid, maa axdathuu bacdaka, adiga gadaashaa waxay soo darisiiyeen, waxay soo cusboonaysiiyeen, waxay bedeleen ma ogid. Niman diintii ka baxay weeyaan nimanku. Waxay tilmaamaysaa marka Nebi Maxamed inaanu caalamka waxa ka dhacay ogin imika ya. Saa daraaddeed ma la bari karaa Nebi Maxamed? Yaa rasuula Allahi khud biyadi yowma farqi aruuxi waljasad, maalinka dhimanaya gacantay qaba Nebi Maxamedo. Horta ma ku ogyahay marka inaad dhimansaba adigaagana uu faaraxahay inaad dhimanaysa? Nebi Maxamed ma ogyahay gacantu ku qabanaya ku dambaysa? Dee ma oga. Hadduu ogyahay lama yidhahdo innaka laa tadri ma axdathu bacdak, ma ogid waxay adiga gadaashaa sameeyeen ba Nebi Maxamed lagu leeyay, ma oga waxa dhacaya markaasu. Hadduu adiga markaad dhimanayso wax kuu qabanayo, saxaabadiisii iskhilaaftay wuxuu qaban lahaa. Soo Cali iyo Mucaawiya dagaalmu dhex maray, hal saxaabi miyaa la arkayo nabiga qabrigiisa ka dul ooyey soo kala gaadh rasuulka ilaahayo? Cali iyo Mucaawiya ma la hayaa? Dee lama hayo. Marka Cali iyo Mucaawiye iyo saxaabadii kaleba hadduu rasuulku waxba u qaban waayo markuu dhintay kadib, xagguu adiga wax kugu qabanaya? Marka rasuulku markaa wuxu yidhi waxaan odhan doonaa siduu yidhi addoonkaa wanaagsan waa Nabiyullaahi Ciise, wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, intaan dhex joogay waan ka warqabay waxay samaynayeen, falamaa tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim, markaan dhintay laakiin adaa Ilaahay oo ka warhayay, allaale waxaan ka ogahay ma jirto. Nebi Ciise saa odhan doona, Nabiyullaahi Maxamed baa arrinkaasi kuu sheegay oo yidhi ma oga. Markaa rasuulku waxa imika dhacay, uu dhintay. Marka salligaa marka aynu ku salliyayno iyo salaantaa aynu salaamaynana malaa'ig baa qaadaysa oo u geynaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma odhanin aniga halkaa kala socda, malaa'ig baa Ilaahay u xil saaray buuri, tuballigunii min ummati asalaam, oo ummaddayda iiga soo qaadaya salaanta. Soo arki mayse warkuu cad yahay dee. Qolyaha markaa quluwiga nabiga ku sameynaya calayhi salaatu wasalaam baa laga kari laayay, su-aashiiyo sakaraadkaba nooga sahlo buu ku leeyay. Nabi Maxamed sakaraadkaaga ku ogyahay, muxuu kuu sahliba ya. Marka waxaa la odhan doonaa innahum lam yazaaluu, kamay zuulin, murtadiina, kuwa ka laabta, calaa caqaabihim, cidhibtooda inay noqdaan, mundu faaraqtahum, laga bilaabo markaad ka tagtay. Waa kuwa dadkaa gaaloobay ee diinta ka baxay, ahlu ruddihii weeyaan. Markaasaa nabigu odhan doonaa suxqan suxqan liman badala bacdi, dadkii diinteeda bedelay fogeeya. Odhan maayo rasuulku waa iska ijtihaadeena keena, odhan maayo, fogeeya buu rasuulku odhan doonaa calayhi salaatu wasalaam. Marka murtadiina calaa caqaabihim, qolyaha dambe ee le ummad markaa dadkii ahlumacaasiga ahaa iyo dadkaas laga warramaya, waxay leeyihiin waa murtad, lam yazaaluu murtadiina calaa alistiqaama, toosnidii bay ka leexdeen bil, lakiin macnaha hore ayaa ka xoog badan. Xadiidka 170aad, alxaadi cashar, baabkana waa xadiiskiisi koob iyo tobnaa, xadiiskiisi markaasi 11aade. Can Abi Saciid waxaa laga wariyay Cabdillahi bni Muqafal radia allahu canhu Qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskan waa muttafaqun caleyh, kan imika aynu ka soo baxnay kitaabkayga ayaan qorayn, waa muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa diiday, can ilkhadfi, finiinka, dhagaxa yare quruuruxa laisku finiinayo. Wa qaala nabigu wuxuu yihi: inahu, finiinkaa yare dhagaxa laisku finiinaya, laa yaqtulu sayda, ugaadha ma dilo, walaa yanka'u alcaduwa, cadowgana ma dhaawaco, ma dilo, cadowgana ma dhaawaco. Wainahu, laakiin wuxuu sameeyaa finiinkaasi, yafqa'u alcayna, isha wuu soo ridaa. Dhagaxa yarta marka isha lagaaga dhufto, isha way kaasoo dhacaysa. Wayaksiru sinna, iligana wuu jebiyaa. Muttafaqun caleyh. Macnaheedu waa maxay? Waxyeello mooyaane waxtar male, iska daaya. Wa fii riwaayatin ana qariiban libni Muqafal, nin ay qaraabo ahaayeen Cabdillahi bni Muqafal saxaabigan, ayaa khadafa, dhagaxaas iyo finiinkaasuu tuuray. Fanahaahu, markaasaa Cabdillahi bni Muqafal u diiday, uu ku yidhi in rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa diiday. Wa qala, wuxuuna ku yidhi: ina rasuula llahi sal slam, rasuulka ayaa nahaa diiday, can ilkhadfi, finiinkaasi. Wa qaala nabigu wuxu uhi: inahaa laa tasiidu saydan, dhagaxaa yaraad wax ku finiinaysaa ugaadh kuu soo qaban maayo, ugaadh kuu dili maayo. Walaa tanka'u caduwan, cadowna dhaawici mayso. Walaakinaha, dhagaxaa yar wax ku finiinaysaa, taksiru sinna, iligana wuu jabiyaa, wa tafqa'u alcayna, ishana qofka wuu ka soo rida, ee iska da. Qaala saxaabigu wuxu uhi: facaada, ninkiiba haddana mar labaad finiinkiis kaga soo noqday, iyadoo imika lagu uhi war Nebi Maxamed baa diiday, iska daa. Faqaala saxaabigii wuxuu ku yidhi: uxadithuka, waxaan kaaga sheekaynayaa, ana rasuula Allahi sal ly slam, in rasuulka Ilaahay nahaa canhu, uu diiday finiinkan. Uma cudta takhdif, markaas haddana mar labaad kusoo noqotay inaad finiinkii samaysa miyaa? Laa ukalimuka abadan, weligay kula hadli maayo. Uu ka hijroodayba, maadaama oo uu dhaqan gelin waayey nebiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisa. Maxay tilmaamaysaa markaa? Sunnadii rasuulka in la dhaqan geliyo, cidda dhaqan gelin weydana hadday maslaxadi ku jirto laga hijroodo. Marka halkuu sheekhu u socdaa waa halkaa. Marka saxaabigan Cabdillahi bn Muqafal baa la idhaahdaa, oo min ahli baycati Ridwaan, dadkii rasuulka yowm alxudaybiya baycada la galay buu ka mid ahaa. Geedkii markaa heshiiska lagu hoos galay, raggii markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam laamaha geedka kor uga qabanayay buu ka mid ahaa. Baycatu Ridwaan buu ka mid ahaa. Marka lagu leeyahay waa nin fadli weyn la weyn, waa Ilaahay u ballan qaaday inuu raalli ka noqday dadkaas. Radia allahu can ilmuuminiina id yubaayicuunaka taxta shajarati uu soo gelayaa. Marka waa fadli weyn. Saxaabadaas kuwii ugu fadliga badnaa bay ahaan saxaabadaas, marka laga imaado raggii Beder xaadiray iyo Uxud iyo ragga. Saxaabigani dadkii markaa qalbiga jilicsanaa ee oohinta badnaa buu ka mid ahaa. 43 xadiis baa laga wariyaa. Bukhaari Muslim afar bay isku waafaqeen. Si gaara Bukhaarina xadiis buu uga wariyaa, Muslimna si gaara hal xadiis buu uga wariyaa. Basra ayuu ku geeriyooday 60kii hijriyada, 59kiina waa la yidhi. Waxaa ku tukaday Abu Barzat Alaslami, saxaabiga la yidhaahdo, isagaana dardaarmay inuu saxaabigaasi ku tukado. Rasuulku nahaa can ilkhadf, finiinku dee finiinku dee waa dhagaxaa yara qururuxa ah ee faraha inta lagu qabto ee qofka lagu tuurayo. Marka innaga badanka waxay isticmaalaan labadan murdisada badanka la isticmaala iyo suulka, soo ma saasa loo finiinaa. Shaarixu isagu wuxuu tilmaamayaa waa ramyu lxasa bisabaabati walibhaam, suulka iyo murdisada inay ku tuuri jireen baa laga yaaba markaa waqtiyadaas. Aduu sidii loo tuuraba oo dhagaxa yara laisku finina. Maxaa loo diiday? Waxyeelun buu leeyahay, waxtar male. Waxyeeladiisa maxaa? Waxa la'aantiisa horta waxaa ka mid ah inaan waxba uu kuu qabanayn. Laa yaqtulu sayd, xabad sakaaraa ma dilaya fininkaas? Waa maya. Walaa yankawu alcaduw, ninaad is haysaan cadow ma dhaawacaya? Allaale wuxuu cadow kaaga taraya ma jirtid. Laakiin dhibaatadiisu waa yafqau alcayn, qofkii ishuu ka soo ridaya, yaksiru sin, ilka haddii lagaaga dhuftana uu kaa jebinaya. Marka maadaamana waxtar lahayn waxyeelo leeya, iska daayay buu rasuulku. Ninkaa markaa Cabdillahi bn Muqafal ay qaraabada ahaayeen, iyadoo rasuulkiibaa isaa yidhi iska daa la yidhi, ayuu sunnadii rasuulka khilaafay, iskaga soo noqday. Haddana mar labaad iska tuuray, wuxuu waxba ka soo qaadi waayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa. Dabadeedna laa ukalimuka abadan buu yihi, weligaa kula hadli maayo. Xadiisku wuxuu tilmaamaya le culimadu dadka bidca wada, dadka fisqiga iyo xumaanta ummadda ku dhex wada in laga hijroodo oon lala hadlin. Laakiin waa goorma? Waa hadday maslaxa iyo dani ku jirta weyn. Haddii ummaddii ay ka wada goosato oo qofkii odhanaya war heerdhe maxaa laygu gooyey, wallahi waxa laygu gooyey waa waxaa iyo waxaa aan sameeyey xun, waa inaan iska daayo si ayna dadkii ii goynin.
Maslaxadda noocaas markay ka dhalanayso baa qofkii laga hijroonaya, laakiin haddana faa'iidaba lahayn ee qofkii kusii fogaanayo, amaba ayna waxbaba yeelaynba, dee adigu inaad meelaha afka buuraso, waxba markaa inaad waxba inaad ka hijroonin ba maslaxaddu ay ku jirtaa, soo dhaweysa labada oo si kale wax uga dhaadhicsada. Haddii ciidiba ku ogeyn ka hor salaantan aad goosatay iyo hadalkan aad goosatay, ama uu kugu qoslayba dee kula yaabiin iyada wax yeelaysa, haddana aad afka u buuraysaa. Ninkan saxaabi weyn buu ahaa, ninkan ay qaraabada ahaayeen xanuun bay ku noqonaysaa markuu la hadli waayo, wixii iska daa buu is odhanaya. Soo arki maysa? Marka hijrada noocaasi waxaa ku xidhan markaa maslaxa weyne ku jirta. Marka soona geli mayso hijradii rasuulku uu yihi laa yaxilu lirajulin an yahjura akhaahu fowqa thalath, 3 maalmood wax ka badan labada qof ee muslimiinta inay kala maqnaadaan ma ah, taasoo markaa dan adduunyo aad isku haysataan qof, laakiin diin daraaddeed markaad qofkii uga tagaysa eedbinayso soo geli maysa bay leeyihin culimadiyo. Kacab ibn Maalik baa tayna soo martay in rasuulku 50 habeen isagii labadiisa saaxiib uu ka hijrooday markaa oo hadalkii iyo salaantii laga goostay. Xadiidka markaa 171aad athaani cashar, baabkana waa xadiidkiisa 12aade. Can Caabis ibni Rabiicata waxaa laga soo wariyey qaala inuu yihi ra'aytu Cumar bn Alkhadaab radi allahu canhu baan arko yuqabilu alxajara, dhagaxa dhunkanaya, yacni wuxuu ka wadaa alaswada, dhagaxii madoobaay kacbada, oo yaquulu la inii aclamu, waxaan ogahay annaka xajar, inaad dhagax tahay waan ogahay buu Cumar yidhi, maa tanfacu, waxtar aanad lahayn, walaa tadur, dhibaatana aanad keenin. Walowlaa anii ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, haddayna jiri lahayn inaan arkay rasuulka oo yuqabiluka ku dhunkanayana, maa qabaltuka, kumaan dhunkadeen. Muttafaqun caleyh. Xadiisku wuxuu tilmaamay marka atasliimu lishaaric fi umuuri addiin wa xusnu litibaac, arrimaha diinta inaad u hoggaansato. Saa daraaddeed baabka ku xigaaba intaas ka warramay munaasaba ka dhaxaysa xadiiska u dambeeya baabka. Cumar markuu arkay rasuulka oo dhunkanaya uu sameeyey, mu odhan maxaa loo dhunkanayaa iyo anu waxba dhunkan maayo iyo badaha mu gelin. Markuu arkay rasuulka oo samaynaya wuu sameeyey. Arrinkan aad samaynaysa ee diintu ay ku amartay ama faa'iidadiisa gara ama ha garan adugu, mar haddii kitaabkii sunnihiiba ay ku leeyihin samee, ilaahay rasuulkiisu ay ku leeyihin samee, inaad samaysa lagaa rabo ood hoggaansato oo su-aalahaad ka daba keen oo odhan haddaanan fahmin waxa laga wado anu ma samaynayo, inaad hoggaansamin bay sheegaysaa taasi. Marka sababtu Cumar san u lahaana waxay tahay markuu arkay dadkii juhalada ahaa oo dhagaxan wax moodaya, dhagaxna iskiida muxuu qaban karaa? Dhagax waa dhagaxa, maadaama sharcigu ina amray inaanu dhunkanno oynu salaanno baynu salaamayna de, laakiin dhagaxan waxtar iyo waxyaalo midna iskii kuguma soo jeeday isagu. Saasuu markaa Cumar hadalkan u leeyahay marka inii aclamu anaka xajar, inaad dhagax tahay baan ogahay buu yihi, maa tanfacu walaa tadur, dhib iyo dheef midna aanad keenaynin. Walowlaa haddayna jiri lahayn anii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka inaan arkay oo yuqabiluka ku dhunkanayana, maa qabaltu, kumaan dhunkadan, ayuu Cumar leeyahy. Muttafaqun caleyh. Marka iskii de inaan waxba dhagaxan keenayn bay tilmaamaysa. Dad badanoo markaa juhaala ayaa waxay samaynayaan meelo xataa aan rasuulkuba dhunkanin bay iska dhunkanayaan, arkaanta kale iyo kacbadu ay leedahay uu iska dhunkanayaa, gidaaradaasu isku xoqeeyaa, qabriga rasuulka hadalkeeda badaabade darqi baa lagaga hayaa. Marka qaar badan oo eeshiyaan oo meelaha ka imaado inuu isku xoqo oo halkaa waxa weeyaan ayuu doonaya. Gidaaradan iminkaa la dhisay oo la rinjiyey muxuu faa'iido kuusoo wada gidaarka? Waxba kuma soo wada de. Marka ghuluwiga iyo waxyaabahaasi waa waxyaabaha khatarta shirkiga, meelo shaydaanku dadka uu ka soo galay ka mid tahay. Marka isna malaha nin dhagaxana wax qabanaya, Sheekh Cumar, Sheekh maxay, meelahan dadka wax magaratadii tagaan ciid buu soo qaadanaya, ciidda Sheekh Hebel buu kule barako ay leedahay xanuunada iyo maxay iyo waxba iga qaban. Ciid maxay tari? Waba ciid be ma noolaba maaha, maxay ku qaban kartaa ciid? Kitaabkii sunnaha isku dawey haddaad doonaysa inaad Ilaahay ku caafiyo, isku tuf qur-aanka. Laakiin ciid ba waxay qabanaysa jahli weeyaan iyo dhagaxaanta qabriga iyo halkan isku soo xuqaya waxba kuu tari mayso. Nin dhintay kabiisa dhaamay Soomaalida, soo ma? Nin dhintay kaba waa la isticmaalaya de, isagii dhimay lahaa waxba kuma qabanaya, waa iska aasto weyn. Marka ciidina waxba kuu qaban mayso. Arrimaha sharcigu sheegay inay baraka leeyihiin unbaa baraka leh, maa zamzamka iyo qur-aanka la isku tufay iyo adkaarta la isku akhriyay iyo kuwaasa baraka leh. Waxaanu sharcigu baraka u sheegin baraka male. Marka inuu qofkii dee ka digtoonaado oo iska ilaaliyo ayaa markaas ay noqonaysaa. Taas ku daynaa, sala Allah alay wasalam.